Xildhibaanadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa 97 mudan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa mooshin kalena madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi u gudbiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed oo garab fadhiyay ku-xigeenkiisa Maxamed Axmed Maalin. Xildhibaanada oo iskugu yimid hoolka shirarka ee baarlamaanka ayaa fadhi dheer ka yeeshay arrinta, waxaanay nuqul ku saxiixanayaan xildhibaanada mooshinka soo diyaariyey kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed. Gudoomiye Xareed oo mooshinka ka warrama ayaa sheegay in uu waafaqsan yahay dastuurka, isla markaasina ay bilaabanayaan ka doodista mooshinka. Waxaana intaasi raaciyey in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi ay u gudbinayaan inuu si degdeg ku hor yimaado golaha baarlamaanka si uu iskaga difaaco qodobada lagu soo eedeeyay ee mooshinka ku qoran.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan ka guddoomay xildhibaano tiradooda gaarayso 97 qof. Waxaan ka guddoomay codka kalsooni kala noqoshada mooshinka ah, kaasoo ku wajahan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi. Sidaan halkan ku cad, eedeymahaas ay u soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka oo xambaarsan ku takrifal dastuurka iyo xeer hoosaadka intaba, waxaan u sheegaynaa in uu maaragtay iska difaaco baarlamaankana. Markaan eegnay qodobadan ku salaysan lagu soo eedeeyey sharciyadoodana, ka guddoon ahaan iyo guddiga joogtadaba intaba, waxaan isla garannay inay sharciyadiisa sax tahay. Sidaas awgeedna uu ku yahay sharci mooshinkaas, lagana doonayo inuu madaxweyne ku-xigeenka iska difaaco. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo sheegi doonaa kolley kalfadhiga beritoole inuu doodiisana ay bilaabato insha Allahu tacaala. Mooshinkaasna waana qabanay, waana sax, saacadaha soo soconaa.
Mooshinkan ayaa noqonaya kii labaad ee muddo 10 cisho gudahooda loo soo gudbiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed, waxaana baarlamaanka Galmudug ay maalin ka hor meel mariyeen mooshin lagu dalbanayay in xilka looga qaado gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.